Ganacsade Cabdilaahi Carab Ismaaciil ayaa munaasabad qada sharaf ah ku maamuusay badhasaabkii hore gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed, waxaana hadhimo sharafeedkani ka soo qayb galay waxgaradka, ganacsatada, salaatiinta, cuqaasha iyo aqoon-yahan. Ujeeddada munaasabadani ayaa ahayd mid lagu mahad celinayo shaqadii fiicneyd ee uu gobolka Maroodi Jeex ka qabtay Jaamac Xaaji Axmed. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah ganacsatadii, cuqaashii, salaatiintii, aqoon-yahankii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay, waxaanay ka warrameen shaqadii fiicneyd ee uu qabtay intii uu xilka hayay.
Jaamac Xaaji Axmedow, waxaan ku leeyahay madaxda gobol la keeno, dadka bulshada ku dhaqan gobolkaasi taariikh bay ka reebaan, magacyay u bixiyaan. Waxaana waxaa keena uun akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo dabeecadihiisa ayaa ku hadha bulshada dhexdeeda. Wuxuu ka dhaxlaa ama ammaan buu ka dhaxlaa ama wuxuu ka dhaxlaa cay iyo aflagaadu ka dhaxlaa. Imise barasaa baa soo maray intii inaga horreysay iyo intaynu noolaynba, nin walba waxbuu ku suntanaa. Intii aad adigu barasaabka ahayd gobolka Maroodi Jeex calaamado badan kuguma xamanayaan, macsi kuguma xamanayaan, laaluushna lagugu xaman maayo, ballankana lagugu xaman maayo, cibaado xumana lagugu xaman maayo. Intaaba waxaad ku ahayd qof ku fiican baad ku ahayd, waana ta keentay in maanta bulshada reer Maroodi Jeex halkan isugu yimaadaan, kugu hambaliyeeyaan.
Runtii waxaynu u baahannahay, haddii la doonayo inaynu horumar samayno, haddii la doonayo inaynu wax wanaagsan qabanno oo dalkeenna uu yeesho, in dadka wanaagsan ee mas'uuliyiinta ah ee wax qaban kara in runtii meelaha ay ku munaasibka yihiin loo dhiibo oo shaqaday qabtaan dadku halkaasunbay ka korayaan. Wax iskama hormaraan, waxna iskama yimaadaan, waxay wax ku koraan dadka munaasibka ah oo meesha ay ku munaasibka yihiin loo dhiibo. Runtii Jaamac shaqadaa munaasib buu ku ahaa, waanu ka soo baxay. Maxaan ku idhaahdaa, insha Allahu tacaala ragga qarankanna u sii shaqayn doona ee sii horumarin doona ayuu noqon doonaa.
Reer Maroodi Jeex sanadkan way ka duwanaayeen dalka intiisa kale, oo waxaynu doorannay Barkhad iyo Cabdikariin. Maroodi Jeexaan baynu ku doorannay. Haddii shirkani yahay maanta sida aynu sheegayno Jaamac Xaaji Axmed inuu inaga mudan yahay, doorka dambe dee Hargeysaynu ka sharaxaynaa insha Allah. Sow sidaa ma aha? Hargeysaynu ka sharaxaynaa, intaasuma odhanayaa, adna de waad soo diyaargaroobi doontaa.
Guddoomiye, wax badan oo wanaagsan baad na bartay, sunno wanaagsan baad nooga tagtay. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inaad ka sii dalcdo, ka sii wanaagsan aad tagto. Ballanqaadna waan maqlayay iminka ninkii iga horreeyey miyo amsixid baa noo dhexaysay. Wanaaggaagu dee doorashadii baaba kuu soo dhoweeyey, diyaarna waanu kuu nahay haddaanu nahay dadkaygii degmooyinka joogay gobolka Maroodi Jeex.
Management garayntiisii iyo maamulkiisii iyo taladiisii iyo kalsoonidii lagu qabay Jaamac ayaa waxay keentay in wax badani ku bogsadaan oo wax badan lagu fardaamiyo. Dad muddo dheer kala bixi waayey oo wax midqaala darrata isku haystay ayuu Jaamac ku guulaystay in uu kala saaro oo walaaleeyo oo degaankii isku soo celiyo oo dadka ay ku walaaloobaan. Dee degmooyinka ay ka kooban tahay oo keliya ayaa mushkiladihii ku xeeraa aan aad iyo aad u ogahay wuxuu ka qabtay.
Xaaji Axmed waanu wada shaqaynay. Arrinta 17 sannadood socotay ee shan badha saab uga horreeyeen ee mid waliba isagoo halkii taagan uu ka yimi, waxa uu ku dhammeeyey isagaa ku magacaay, annana waa la soconnay. Waxaanu ku dhammaynay 2 habeen iyo 2 maalmood. Soo sidaa ma ahayn, guddoomiye? 2 habeen iyo 2 maalmood baanu arrintii 17-ka sannadood loo maaro waayey ku dhammaynay.
Waxaa la yidhi ninkan dadka u mahad celin, Ilaahay inuu mahad celiyo. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii hore gobolka Jaamac Xaaji Axmed oo runtii nin qiimale ah, shaqadiisa ka adkaaya, hortiisa kama lihiye dabadiisana waan ka leeyahay. Runtii waxaa nin shaqadiisa ka adag. Anigu saaxiib dhow baanu ahayn. 12-ka habeennimo haddaan u baahdo waan heli jiray, iska daa maalinle. Shaqadaan u diray aan wada qaba nidhaa hawsha aynu qabananaa si wanaagsan oo kartii ku jirto oo ay daacadnimo ku jirto oo ay lilaahinimo ku jirto ayaanu u wada qaban jirnay. Runtii xabado badan oo dhacayay baanu baajinnay oo aanu afka qabannay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu diro.
Jaamac inaanu gobolkan u soo shaqo tegin oonu lacag u soo doonan oonu maamuus kale u soo doonane, nasiibku keenay inuu nin hantiila yahay, inuu nin maalqabeene yahay, inuu xaafadda aanu degannahay annagu Waa xaafadda Somaliland ka dhaxaysa ee gaar ahaan la yidhaha Goljanno ayuu horta ka mid yahay, odayaasheedana ka mid ah Jaamac. Sidaa awgeed ayaa aqoontii aanu lahaabaan maalintaa anugu ammaantiisa sii sheegoon ka warbixiyey, laakiin maanta waxaan u mahadnaqayaa uun inta maanta baratay umaan leeyahay uun asxanto asxanto bagaad nala barateen.
Barasaabka runtii annaasu shuhadaa cala alard, wax fiican baa halkan looga yidhi, Ilaahayna ha u aqbalo. Waa nasiib wanaagsan oo aan mas-uuliyiintu aanay wada helin weeye. Maalintii xilka loo magacaabayeyna waxaan rajaynaya inaan joogay, waa loo duceeyey. Horta waxaan leeyahay ducadii la yidhi Ilaahay xilka ha kugu asturo, horta abti adiga waa Ilaahay waa kugu asturay, saacatulmustajaabay ahayd. Maantana xilkii si qurux badan baa laguu sagootiyey reer Maroodi Jeex. Waxaan kaloo Ilaahay ka rajaynayaa, waa laba xisaaboode, waa laba meelood, meeshan sharaf baad kaga tagtay iyo qurux. Maalinta qiyaamaha ee Ilaahay subxaana wa tacaala isagu ina xisaabinayo mas-uuliyadaha inagala xisaabtamayana, in sidan oo kale Ilaahay xilka kuugu asto.
Ugu dambeyntii, munaasabadani hadhimo sharafeedka ahayd waxaa ka hadlay badhasaabkii hore ee gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed, waxaanu uga mahadnaqay aqoon-yahanka, salaadiinta iyo waxgaradka sida ay ugu maamuuseen munaasabadani qada sharafka ah.
Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala, mudan mar walba inaynu mahadnaqno nimcooyinka uu ina siiyey ee faraha badan inaynu ugu mahadnaqno. Waxaynu mahadnaqaynaa Cabdilaahi Carab Ismaaciil oo munaasabaddan qiimaha badan inoo sameeyey iyo mudanka iyo marti sharafta ka soo qayb gashay dhammaantiin. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra. Runtii waa Ilaahay mahadii oo waa wax lagu farxo. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa bulshadii reer Maroodi Jeex ee 4ta sannadood waxay ka dhiman yihiin aan guddoomiyaha u ahaa, maanta inaan xilkii wareejiyey annagoo isjecel oo runtii meeshii aan tagaba qofkii aan iska soo horbaxno, mid anigu wejigiisa aan garanayo iyo mid aanan wejigiisa garanaynba runtii ay ii mahadnaqayaan. Waa Ilaahay baa mahaddaa iska leh, idinkuna waa mahadsantihiin. Ilaahay haydin.
Maxamed Cabdidheere, Ariel TV, Hargeysa.